Intaa waxaa ii raacaa, anigu horta nin Garxajis ma ihi, nin reer Somaliland baan ahay. Asxaabtana aynaga qabiileynina. Haddaynu asxaabta qabiil ku sheegno oo aynu qofku reerku ka soo jeeda siino, dee dowladdana qabiil baynu ku sheegi doonaa. Dowladda marka haddaan idhaha dowladdu waa dowlad Sacad Muuse ah, may fiican tahay? Asxaabta ka daaya qabiilka. Horta tamar la'aanteena waxaad tusisaa. Hadigoona waxaan ku idhahaa, Soomaalida waxaa ka maqan gap, generation gap. Gapka imanka uu duurka joogo in yar baynu ku leenno, waa dadkii dagaalada ku dhintay. Waa halkaynu ka dhutinaana, waa halka dhalinyarta imanka timi baarlamaanka. Waktigay iman lahaayeen maaha, waa waqti duuray iman lahaayeen ay ahay. Waa adigaa durba markii imanka la soo saaray waxay ku kacayaan arkaysid waday arka. Yaa waxay dhalinyaro aan experience gelin oo magaranaysa soo tababaran oo hadda xafiis ku horeeya mas-uulnimo. Marka niraa waxaa tihi weliba legislature, waxa iyagu weli xeerkii distoorkii akhriyin baran ayay mid wada microphone qaateen. Horta dhibaatadaasayna haysataa, dhibaatadayna haysataa waxa weeye waa gapkaas, generationkaas inaga maqan, wasaaradii ka maqan, siyaasiyiintii ka maqan, asxaabtii ka maqan. Waxa weeye maantana waxa kaya waxaan leenahay nabadgelya waxaa xumeynayaa marka wixii lagu heshiiyey distoorka markaad ka tegtid ee nabadgelya xumaynaysa. Qofka le war distoorka lagu soo noqdo, war distoorkana ixtiraamno, war waxaynu kala seexanaa ixtiraamno, dee nabadgelyada xumayn maayo. Wax xumeeya kale maya, wax kalaan keenaya, wax kalaan keenaya. Waxa weeye ha la daayo distoorka, la ixtiraamo. Waxaan u aragnaa inuu maxkamadda Aadan Xaaji Cali xeer dacwad u qaaday, waxaan u aragnaa inuu xeelad kale u qaaday, aanu sharci u qaadin yaanu aragnaa. Hadday maanta taas dhici weydana, adii sheego, weliga ma iga maqasheen Somaliland Muuse hadduu madaxweynemo ku joogi waayo, hadda wuxuu u siimanaya wax kale eh, dalkan istaa noqon maayo. Waan xoga xumay inay xujaala ka kacay meesha. Waxaa weeye madaxweyne waxaa jooga Samaale. Samaalo haddaa qaban weydaan Muuse wuu qaldan yahay. Runtaanu sheegay, madaxweyne noqon maayo. Nin reer Samatro noqonaya, nin reer Guuleys doona noqonaya. Hala qabtaan lahayd, taasay kartaa. Runta iskuma sheegtaan.